Bishaariyo guuro bilkhayr weeye arooso, barbar guur ku heshiisa, ballantii ka dhabaysay. Waa bishaariyo guuro bilkhayr weeye arooso, barbar guur ku heshiisa, ballantii ka dhabaysay. Waa mataana boobay, ubax weeye la beeray, jacayl weeye bislaaday, bixin doona caleemo. Waa mataana boobay, ubax weeye la beeray, jacayl weeye bislaaday, bixin doona caleemo. Basasiinkalagiisa Ilaahow ka badbaadi, ubax baariyoosan Alleheena ka beero. Basasiinkalagiisa Ilaahow ka badbaadi, ubax baariyoosan Alleheena ka beero. Mahad waa boqol dooro, haanad weeye bashaasha, waa gobtii baradoolo, dhulka loo boholyoobo. Mahad waa boqol dooro, haanad weeye bashaasha, waa gobtii baradoolo, dhulka loo boholyoobo. Ilhan waa boqrangeeyo, waa dhalan boqortooyo, waxay ku barbaartay baalad weynada nuurta. Ilhan waa boqrangeeyo, waa dhalan boqortooyo, waxay ku barbaartay baalad weynada nuurta.
Waxaynu gudagelaynaa arrinta aynu isugu nimid oo ah xaflad dhaqan, dhaqan islaami ah, aynu ku dhisayno qoys islaam ah, aynu marayno sunnihii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Suldaan Xasan. Waxaanay qudh iyo qoys iyo qabiilba idinku weydiisanaynaa Safiya Amiin Sakariye oo aanu u doonayno Ciise Haybe Cumar Magan inaad na siisaan.
Oo beel qura halkan waxaa isweydiisanayaa waa xaafad waayahay. Qur iyo qabiilada way siiyeen labada xaafadood, eheliyadda iyo qaraabada iyo asxaabta kalena iyaguna waa salaamayaa ee ka soo qayb gashay meherka. Ciise Haybe Cumar Magan oo mujaahidkeedii weynaa baa dhalay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraa, ee ku guulaystay inuu dalka qabto. Dhalinyaradan u sheegaya idinka waxba idii faa'iideynaya, rag waaweyn kolay dhalinyarta lafteeda ogto taariikhda waa akhriyaan. Waayahay, Safiina wada waxa kale waa sardaradii bay kasoo jeedaa oo waxaan u istaagay qur iyo qabiilo iyo arrinka aad sheegtay, maadaama aynu isnahay oo labada xaafadood bay isyihiin, mujaahidkii sardaradii ay maanta halkan isugu keennay si sharaf leh oo milge leh oo karaamo leh oo tolnimo ah oo gobonnimo ah oo odaynimo ah ayaabaanu idiin siinay Safiya Amiin Sakariye Jibriil oo aa u doonaysaa Ciise Mujaahid.
Mujaahid Haybe Cumar.
Xilka Safiya Amiin Zakariye, qoys islaamihiina halkaas ayuu ku abuurmay oo ku aasaasmay. Waxaynu leenahay markaa Ciise, mas-uuliyad weyn baad qaaday, lagaa doonayo inaad sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu jideeyey uga soo baxdo. Waananu kuu ducaynayna Ilaahay subxaanahu watacaala oo kula qabto oo kula garab galo, kuna fududeeyo, reerkiinana uu ka dhigo kii barwaaqaysan ee nimcaysan ee aan dhibaato arag. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Xafladda mehereed ee aminka laysku siiyey inanta iyo inanka laysku siiyey ee labadii reer ee madaxda ahaa isa siiyeen, labadii reer ee madaxda ahaa isa siiyeen, dhinacan reer Axmed Cabdalle waxay ahaayeen boqortooyo imbiradooriyad gabowday. Xagga reer Dalal Ismaaciila, taasoo minallaahi ah oo cumaamadda nimankii dalka Somaliland keenay cumaamadda madaxa lagu duubto, iyaguna sidaasay imbiradooriyad ku ahaayeen qiimo iyo qaaya badan. Anigana waa ii sharaf labadaa reer ee sidaasa.
Oo gabeeyey oo dhameeyey. Waxaan ku dhaanto odhanaya waxa weeye, waan u ducaynaynaa magac iyo sharafka qiimaha leh ee maanta la iskugu yimid in Ciise Haybe Cumar Magan uu arkuu qiimeeyo sharafta ay leedahay xafladdani, qiimaha ay leedahay, sida sharafta leh laynoo siiyey. Waa wakiil dhan weliba dee inta badan dhalinyarta Yurub ka timaadaa way garanayaan maamuuska iyo qaabka iyo dhaqanka. Waxaan leeyahay markaa waan kugu hambalyaynaynaa, waa kuugu ducaynaynaa. Hogaanka guud laga bilaabo iyo dhammaan marti sharafkana waxaan leeyahay qoys baynu nahay. Ilaahay intaa maanta aynu bilownay ha ka sii korodho. Dhalinyartana waxaan leeyahay labada dhinacba guurka ha la badiyo oo labada reer midka ay fureen ha noqdo mid joogta ah. Waan idinku ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Wuxuu nin samatalisa wanaaguu ku shaqeeya. Taasi waa Haybe. Waxaa hore loo yidhi intan aynu nahay intan waxaa weeye, waxa hore loo yidhi reerka la yidhaaho Jibriil Abokor looma badhaano sheegto, reerka la yidhaaho Cabdallah Abokorna looma Burhaan sheegto, reerka Xuseen Abokor la yidhaahna looma boqornimo sheegto, reerka la yidhaaho Ugaaryahanna looma abtirsiin sheegto. Intiba waa wax jira. Baraarihii waa haystaa, xagganna waa lagu hayaa arrinkii kale. Burhaantiina Cabdalla wuu leeyahay, Ugaaryahanna waa walaalkeed oo ina wixda. Intaan waxaan u sheegaya meel laga dhaata maaha ee waxaan xusuusinayaa dhallinta. Dhallintu inay wax badan inagu egto casharaynu dhignaa. Taasi waa taa Safiya iyo xaggan. Allah u naxariistiya awowgeed oo Dhuusamareeb gaari kula qallimay ayaan magtii iyadana doonay awowgeed oo aan u doonay Habar Gidir. Magtiina markaan waxba ka weynay kuwa maanta u taasirsan weeyo waabanu ka saamaxnay. Labadaba Allah u naxariisto. Ciisaan la hadlayaa markaa. Ciise waxaan leeyahay kaama shekisanin adiga, meeshaad ka soo jeedaannu garanaynaa, waxaad tahay baannu garanaynaa. Waxaannu ku leenahay halkan kolkaad soo gashay waxaad ahayd Ciise oo keliya, maanta reer Ciisaad tahay.
Waxaan leeyahay duco inaan u duceeyo Ciise iyo Safiya. Waa laba ilmaadeera oo maanta halkan qoys loogu yagleelay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa kuwii isku waara, bashbash iyo barwaaqo kale hela inay noqdaan. Waxaan ugu ducaynaynaa wiil iyo caano. Waxaan ugu ducaynaynaa inay noqdaan kuwii isku raaga ee wax fiican, ubad fiican, awlaad mataqaanaa dalka iyo dadka iyo diintaba wax u tara kala hela inay noqdaan baan Ilaahay u rajaynaynaa.
Tahay dhinaca iyagan mujaahidkii weynaa Ee dalkani iyo dalkanba waxa badan u soo tiray, dalkan qabashadiisii ka soo qaatay qaybta libaax, Mujaahid Haybe Cumar Magan, wiilkiisii Ciise. Marka waa maalin annaga nagu weyn oo mujaahidka maalintiisii oo aan leeyahay Ilaahay maalintana barakadeeda hayna siiyo. Marka maanta xafladani dee waxa weeyaan waxay waa horta waa cimaamadiina, waa cimaamadii Gabiley ee iyaan sidaasi maxaan ku dhahdaye marka Haybana Ilaahay maxaan ku dhahdaye beer baxday ha ka yeelo qoyska iyo lagu bashbash iyo barwaaqo ayaan.